Open source intelligence amaba OSINT, mid ka mid ah techniqueska ugu khatarta badan ee ay hackersku isticmaalaan si ay xog uga helaan qof kasta oo ay raadinayaan, iyagoo isticmaalaya toolal ay ka mid yihiin Google Dork, Reverse Image, Criminal IP, Netlas iyo Shodan. Dhammaan toolashanna waxay ka caawinayaan inay abuuraan profile ku saabsan noloshaada, shaqadaada iyo sidoo kale caadooyinkaaga. Waxa ugu layaabka badan ayaana ah inaadan ka warqabin waxa dhacaya. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horeeya ee ay qaadaan hackersku kahor intaysan weerar samayn. Intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ku soo biiray channelkeena. Aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaan ugu soo biirinna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Halkana waxaan uga hadlaa muuqaalo ku saabsan cyber security-ga iyo guud ahaan teknolojiyadda. Okay, ugu horeyn aynu isla fahanno open source intelligence amaba OSINT, taas oo ah inaad xog ka ururisid targetkaaga adigoo aan si toos ah ula falgelayn, taas oo aan ahayn dembi, qof kastana uu adeegsan karo. Laakiin waxa hackerska dadka kale ka duwaya ayaa ah in ay adeegsadaan qaabab ka duwan sida ay dadka caadiga ah wax u baadhaan. Tusaale ahaan, hadda Google-ka markaynu nimaadno, qof iska caadi ah marka uu Google-ka wax ka baarayo, sidan oo kale ayuu u baadhaa. Kaba soo qaad inuu raadinayo qof lagu magacaabo Cumar. Okay, markaa qofkan Cumar la idhaahdo ayuu rabaa inuu xog ka ogaado. Sidaan ayuu markaa u qoraya, u baadhayaa. Laakiin waxaa ka duwaya qofka hackerka waa inuu ku daro xogaa syntax, sidan oo kale inuu u qoro. Tusaale ahaan, xaggan waa magacii koowaad ee uu baadhay oo Maxamed ah, iyo sidoo kale file type oo uu raaciyey PDF, amaba file type oo uu raaciyey Excel, file type kale oo uu raaciyo Word ah. So intaan hadda waxay ka dhigan tahay inuu raadinayo dhammaan PDF yada amaba Excels amaba Word ka kooban magaca Maxamed, tanoo siinaysa awood aada uga ballaadhan in uu helo xog ka badan haddii uu ku qori lahaa keliya magaca Maxamed. Hadda dhammaan waxaa u soo baxaya dokumentiyo ka kooban magaca Maxamed, sida tusaaleahaan PDF kan oo kale Maxamed Cabdulaahi Ciise, PDF kan oo kale Maxamed Ibraahim Warsame, isagoo isticmaalaya Google Dork. Waxa uu raadinayana ku daraya operators. Aynu isla eegno tusaale labaad. Hadda waxaan raadinayaa any CV ama reports amaba PDF amaba Word kaasoo uu ku jiro magaca Cumar. Dhammaan waxaan oo dhan ayaa soo baxaya oo ka kooban PDF iyo Word. Ilaa intaan haddaanu socdo, kow, laba, saddex, afar page, waxaan helayaa dhammaan Wordska amaba PDF ka kooban magaca Cumar. Haddii aan doonana, sidoo kale waxaan kusii dari karaa magac labaad si ay khaas usii noqoto. Qaabka kale ay hackersku u raadiyaan xog ayaa ah inay isticmaalaan sawir, taasoo noqon karta sawirka qof wejigiisa amaba meel uu istaagsan, taasoo lagu ogaan karo xogo ku saabsan. Hadda aynu isla eegno inagoo raadinaynaa. Mid ka mid a toolska ay u isticmaalaanna waa toolka ama websiteka lagu magacaabo PimEyes, kaasoo ku ogolaanaya inaad soo upload garayso sawir, isla markaasna wuxuu kuu raadinayaa dhammaan wejiyada amaba sawirada ugu dhow ee u eg sawirka aad soo upload garaysay. Aynu isla eegna iminka inagoo tijaabinaynana sawir inaynu ogaano xogta meesha lagu qaaday sawirkaas. Okay, weliba anigoo Google isticmaalaya, search by image ayaan dhahayaa, upload a file, kadibna filekan ayaan soo dooranaya. Okay, saad ujeedeen, isla markiiba uu soo saaray Google goobta lagu qaaday sawirkan oo ah magaalada Chicago. Mid ka mid a toolasha ugu fiican ee loo isticmaalo OSINT waa toolkan lagu magacaabo Criminal IP. Waa AI engine kaasoo ku siinaya xog ku saabsan dhammaan assetska ku xidhan internetka. Sidoo kale waxaa loo isticmaali kartaa inaad securitygaaga kor ugu qaaddo adiga oo hubinaya IP addresskaaga iyo domainskaaga in ay leeyihiin open ports, vulnerabilities, masking service, whois data. IP addresskan ayaynu markaa tijaabinaynaa, 140.246.210.63. Inboundkiisu markaa wuxuu leeyahay waa critical, so this IP address waa malicious buu leeyahay, safe ma ahan. Sidoo kale portiska open oo ah waa 22, 808, 1080. Intaasoo ports baa u furan. Wadanka IP-gan laga leeyahay marka waa China. Sidoo kale qaybtan hoose waxa uu nagu tusayaa dhammaan vulnerabilitieska uu leeyahay IP addresskan ama domainkan, oo ka mid yihiin in SSH kiisu uu furan yahay. Toolka ugu dambeeya ayaynu isla eegi doonaa waxaa lagu magacaabaa Netlas. Netlas waxaa loo isticmaalaa inaad ku scan garayso IP addressyada. Toolkan lagu magacaabo Netlas wuxuu ku siinayaa xogo badan oo ku saabsan IP addresskaaga ama domainkaaga, sida DNS lookup, whois records. So aynu isla tijaabino inagoo isticmaalayna IP addresskan. Search baynu dhahaynaa IP addresska. So waxa uu noo sheegayaa IP addresskan goobta laga leeyahay oo China ah.
Sidoo kale wuxuuna tusayaa dhammaan portiska iyo softwarada lasoo expose gareeyey, sida portiga TCP iyo protocolka RDP. So intaan kuma eka toolasha loo isticmaalo OSINT, laakiin intan waa in ka mid a qaarka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo. Adiguna waad isku soo dayi kartaa. Intaan ayuu ku egyahay muuqaalkeennu. Haddii aad ka heshay muuqaalka, hiloobin inaad like saarto, channelkana kusoo biro, subscribe dheh, siina share gale haddii aad awooddo. Mahadsanid.